Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya: Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Korneel Cabdalla Cabdalla, ayaa warqad dacwada ka gudbiyey hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilka qaadis iyo weliba shaqo joojin isugu daray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka oo dayactir ballaaran iminka lagu sameyn doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay masjid ku burburay qarax dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, waxauna ka warbixiyey shirkii uu ka qayb galay iyo waxyaabihii ka soo baxay. Qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac ka muujiyey kadib markii shirkadaha isgaarsiinta Kenya qaarkood ay diideen in sharciga qaxootiga simikaaro ay ku siiyaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba qadar yar kadib warkaasoo dhammaystiran oo aan idin sii ambaqaado insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Korneel Cabdalla Cabdalla ayaa dacwad ka gudbiyey hogaanka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilligan. Korneel Cabdalla Cabdalla ayaa maxkamadda u gudbiyey warqad uu ku tilmaamayo dacwad ka dhan ah taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, waxaana dacwaddan ay imaaneysaa xilli maalin ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay lagu sheegay in gebi ahaanba shaqadii hay-adda nabad sugidda laga joojiyey, wixii darajo uu lahayna dib loogala laabtay. Dhowaan ayaa shaqo joojin waxaa ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ku-xigeenkiisa, taasi oo keentay in madaxweynuhuna soo jeedinta taliyaha hay-adda nabad sugidda uu raaco. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xaruntii wasaaradda qorsheynta qaranka oo burbursanayd oo xilligan la doonayo in dayactir ballaaran lagu sameeyo. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaana warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay dhagax dhigga xarunta wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka siiyaan qaabkii dib loogu dhisi lahaa dalka, si markale qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu istaagto.
Halkan waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, wasaaraddan gudaheeda geshid markii la dhisay toddobaatameeyadii, weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la arkaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta raje iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladi waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan marka.
Iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan.
Dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba shirka iskaashiga maamul goboleedyada uga soconayay magaalada Kismaayo ayaa maanta intooda badan dib uga laabtay magaaladaasi. Maxamed Cabdi Waxar oo Kismaayo ku sugan ayaa warkan Somali Cable usoo diray.
Kadib markii uu maalnimadii shalay ahayd soo dhammaaday shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayaa waxaa maantay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ka dhoofay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu safarkaasi ka baaqday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxda ku sagoontiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Jubbaland.
Naga mahad celinaynaa safarkeeda ugu timaadeen iyo talada qiimaha leh oo nooga soo safarteen, taasoo micnaheedu yahay xoojinta qarannimada Soomaaliya iyo adkeynta dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka. Ilaahay safar salaamahayda ku geeyo. Taladii iyo caqliyaddii aad nooga tagteenna haddii aad reer Jubbaland way ku dhaqmayaan. Haddana waxaan diyaar u nahay adinkoo siyaan babaxaya bal wixii aad reer Jubbaland kula ballami lahaydeen iyo waxaad nooga tegi lahaydeen dardaaranka ugu dambeeyey inaad nasiisisaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha hadallo dardaarana ka soo jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ku faraxsannaha annagoo shirnay, tashanay, wadajirna warmurtiyeedka aragtan usoo saaray maanta inaanu kala ambabaxayno, goboladeedii kala duwan aan ku laabanayno. Niyad wanaag baan la laabanaynaa, wanaag baan la laabanaynaa, jacayl dowladnimo iyo soomaalinimo ayaanu la laabanaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka reer Jubbaland waxaan rabaa inaan kula dardaarmo in ay nabadooda ilaashadaan, in ay wadajirkooda iyo dowladnimadooda ay ku mintidaan ayaa la rabaa. Cadowgaas tirada badan ee Shabaab iyo shirwadayaal leh ee dalka kusoo duulay, waxaan rajaynaynaa in ay si wada jira ay u wajahaan. Sida keliya oo cadowgooda kaga adkaan karaanna waxaa weeye iyagoo aan kala qaybsanayn oo mid ah oo walaalo ah oo meel u wada jeeda in ay iska kaashadaan ayaan rajeynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Dardaarankaygu waxaa weeye midnimo Jubbaland iyadaa idin huran insha Allahu, iyadaa ah dhabtii oo Jubbaland lagu mintido ayaan rajeynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Annaguna go'aamo aada iyo aada qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed oo aan maaragtay u jeedinayno dadka Soomaaliyeed sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, dowladnimada loo toosin lahaa, federaalismka loo adkayn lahaa, aan go'aanada ugu gaarnay. Ilaahay ha nooga dhigo kuwo waxna tara ummadda Soomaaliyeedna sida wanaagsan oo aan ugu talagalay inay u fahmaan. Ilaahay maaragtay ha socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Ugama jeedno khalkhal iyo dhibaato, ugama jeedin inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dhibaato u horseedno. Waxaan uga jeednaa waxa weeye in laysku talagalo oo ummadda Soomaaliyeed waxa Ilaahay siiyeyna ay Ilaahay uga mahad celiso, ay si wanaagsanna ugu dhaqanto habkeeda iyo dowladnimadeeda. Maantayto ilaaca u soo baxaya inaysan maaragtay mugdi iska gelin oo dhibaato iyo mashaakil iyo wax kale aysan abuurmin, in wixii cadowga la iska celiyo, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isfahmaan, in si loo wada shaqeeyo macquula oo dadku fahmi karo, ummaddana wax tarta, cadowgana la ysaga wada celin lahaa, sidii dalka horumarintiisa la isaga kaashan lahaa ayaan maaragtay uga jeednaa. Ugama jeedno inaan maaragtay cid ku xumayno, ugama jeedno inaan khalqal ku gelino haba yaraatee dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed toona ugama jeedno. Waan uga jeednaa in wax la saxo, wax in la saxaana dhibaato ma laha, laakiin in waxa la saxaya khalad loo qaato ayaa khalada.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, wuxuuna ka warbixiyey kulankii uu ka qayb galay ee shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada, kaasi oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu magaalada Kismaayo kaga qayb shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay warmurtiyeed ka soo saareen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha markuu soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda maamul goboleedka. Ayaa kadib wuxuu shir jaraa'id ku qabtay eelboorka magaalada Baydhabo, isagoona ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Kismaayo ay dowlad goboleedyada isugu yimaadeen.
Iskaashiga dowlad goboleedyada iyo kaballamaan oo lakashira Kismaayo, shirki sugaaya ku qiib galnay una shirki sugaaya lan walba dareenshay lakooy maamulada lamba wal is dhibawiyaay kulley aragi si lan shal doranaadaba madiuna nis waragni wali laku badi waaye communiquegiisin shalay aragteen inuun hasaarna unago eedanku taxdiraana dowladnimada iyo soomaalinimada iyo walwalba iyo midnimada unu eedanku taxdiraana communiquegaasa la hasaari. Dowladda federaalka waliba waa dowladdii oo dalka dhan waayo midnimada hayta way ku sugaanay intii unay Shabaab iyo xoog in la dagaalanta, ciidamo sheenta jiditee furta. Haddii yeedana weelo waaytana ciidamada ununay haysan iyo shacabka gacansiida lamadiiba ku wayne arrimo laha ku hadalaya anka wiinayeeda hayti iniyanay wal ununay ciidankii una abaabuladoonaya nin kula shaqeeyana ciidan kalena iyo insheenana saas dartiya marka inay la shiraya qasab nagati. Wali kale ee dareensha nin galay dowladda federaalka ini federaalismka iyo dhab an ku hayna. Marka reer Koonfur Galbeed wali afdheer iyo anka sheegay federaalismka welisha Koonfur Galbeed siyaasiyiinta indhaladan kontimeyda weydiyaayeen iyo oo ku aragayaan maslaxadda dalka iyo maslaxadda tidioba. Marka federaalismkii lahakaheli Nairobi 2004-tii lahakukaheli wali nin muuqatee dad badan iyo dabadaabyo ka wadaan. Marka federaalismka reer Koonfur Galbeed waliba lahaa federaalismka difaacda muddo dheera weydiyaaseen.
Dhinac kale, bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo aan mikrofanka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee warmurtiyeedka ay kasoo saareen madaxda maamul goboleedyada.
Wallahi wadanka horta alxamdulilahi qolada maamulka may waa ka faylaan iyo hoggaansamaan qoladan kale iyo ku sareyta alxamdulilahi dowladda sare ah iyo ka faylata. Marka yoona inay haadaan alxamdulilahi isteedyo hooseedaw dowladda yaa muhiim ah, laakiin inay alxamdulilahi iyadna mucaaradaan mahayna mar saa dartiya way lahaad.
Shirka Kismaayo aragtida ay weetaa marka hore ee shir muhiim ahay ee dowladda dhexe in culeys la saaro oo waajibaad iyo guduto wal meel ka jaro ay oo madaxweyne goboleed suubiyaan dhinacaas markii ku fiireeda shirka faylay, laakiin shirka dhinaxun kale leey oo iyada hun weliba madilan fiiri Koonfur Galbeed ee maadaama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii masla shaqeeyeen leeri electionka Baydhabo ku dareerona hormuud yahay hadafadii dowladda dhexe. Taas macnaheedu ma ahaa ujeedo reer dowladda Koonfur Galbeed britax an isticmaalaha to fadaas in electionka aragday kabaajida erta uni dowladdii masla shaqeeyno election ma jar. Marka yaada dhibsheelata yaada waana ku digaana bulshada waan sheegana in electionka waqti kiishay la qodo doona haddii ilaahay.
Lam idiis mala shaqeeyo eri an iday macnaha mala shaqeeyo mase aawkay mala shaqeeyo sari ninkaas nin oo dhibaato usishaanilay maha. Markun wala iyo macnaha dhowr mar iyo on fadheedan ba kidigaayen shirarkii horena waa laku fuliy male.
Shacab ahaan ana foolxumi ilata taas ma ilafayl ana shacab ahaan haddii anan araga ma ilafayl arrintiyeeda may baa niyeeda dib lanku fiirsado fade arrintaas oo lankulanagana dawladda kalsoonida dawladda yaana may lan baahanyaa haddii yaana dhinije fikrideena ku dhiibida may bua ilaan weel iyo waalidee leray waa maamul goboleeda iyo hoos koyaan iyo waalidkii ah ini iyaana macnaha dadka inshal tabiina ha jiidata.
Iyo naftirjee baaq ahaan saasa fikradda injeediisii.
Qodobadii laga soo saaray shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada ee ka socday magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ahaa in maamul goboleedyadu ay xiriirka u jarayaan si kumeel gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la ogeyn saameynta ay ka dhalan karto xiriirka sida kumeel gaarka ay dowladda federaalk ay ugu jireen madaxda maamul goboleedyada, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo xilligoodu sii dhammaanaya ayna gali doonaan doorasho. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug maanta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, kaasoo magaalada Kismaayo kaga qayb galay shirka madasha wadatashiga dowlad goboleedyada, kaasoo maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Suluweyn aada u heer sareysa ayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb, waxaana soo dhaweyntaasi horkacayay madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro iyo boqolaal dadweyne oo aada u fara badan. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan ayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusmareeb.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaan ku soo dhoweynay madaarka ama ayraboorka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo wafdigii uu hogaaminahayey oo weliba uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen shirkii Kismaayo ka dhacay, maamul goboleedyada dhex maray. Runtii bulshada qaybaheeda kala gedisan sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan sida ay u soo dhoweeyeen madaxdooda, aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa. Aad iyo aad ayaana waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ka hadlay shirkii madasha wadatashiga ee maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay muhiimadda shirka u lahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidaad ogtihiin, innagu muddo asbuuc ah ayaan ku maqnayn shirka Kismaayo. Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aan runtii wax ku oola oo aan u malaynaya inaad wada dhegaysateen, wadana aragteen ama u akhriseen. Go'aankaasi ma ahayn go'aan cid loola jeedo ama qolo lagu xumaynayo, ma ahayn. Wuxuu ahaa go'aan wacyigelin ah dadka iyo dalku meesha maanta la marahayo in dadka maaragtay iyo dowladda federaalka iyo kulli lagu baraarujiyo ayuu ahaa. Baraarujin ayaanu uga jeednay in lagu baraarugo een xumaan loo qaadan ee waxa shirkaa ka soo baxay dowladda federaalkana si fiican u aragto, shacabkuna ay wada ayidaan ayaa loo baahan yahay.
Axmed Saada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.
Saad la socotaan, waxaan ku maqnaa muddo usbuuc ka badan umaynaya ilaa 8 beri ah shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada kii saddexaad ee magaalada Kismaayo. Shirkaasoo diiradda lagu saarayey dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya. Ay isugu yimaad madaxweyneyaashu falaqeyn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal. Dabcan waxaa ka soo baxay communiquegii ama warmurtiyeedkii aada wada dhegaysanteen dhammaantiin. Waxaan is leenahay, saan ka sheegayba shirkii madasha, ujeedada u dambeysoo laleeyahay waxaa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajandayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahayn wixii hore looga wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020-ka in la gaaro, qaab doorasho, ma doorasho deegaan bay noqonaysaa, ma doorasho kalay noqonaysaa, Arrimaha dastuurka waxa ka qabyada ah, nabadgelyada waxa iska bedelay iyo sida wax looga qaban karo Shabaab oo runtii dhib weyn dalka ku haysa, ama deegaankeena ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed ha noqoto. Arrimaha noocaas oo isleenahay waxay waxa weyn ka yihiin masiirka dalka ayaa looga wada hadlayay. Waxaana uu kusoo dhammaaday si guul ah, wuxuu kusoo dhammaaday si nabad ah. Waxaana isleenahay qodobadaas soo baxay waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah dalka iyo horumarkiisa iyo guul Soomaaliyeed ayaan isleeyahay. Dabcan dad su-aalo badan baa la isweydiinaya, laleeyahay maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimihii ku xusnaa warmurtiyeedka. Dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro. Dee awooduhu laftigooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoranoo sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta marka mararka qaarkood inuu yidhaahdo suu tufahm amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici karta. Dabcan marka in laga wada hadlay u baahanta, laga wada xaajoodo, ugu dambeyntiina annagoo Soomaaliya ahoo midoo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan kusoo laabto dalkii oo nabad ah oo amni ah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya soo dhaweyntiina.
Magaalada Muqdisho waxaa baroordiiq loogu sameeyey mid ka mid ah ciyaaryahanada kubadda kolayga qaranka Soomaaliya usoo ciyaari jirtay oo ku geeriyootay gudaha dalkaasi Canada. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe oo munaasabadii baroordiiqda ka qayb galay ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadani oo loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay Saciide Abiikar Wariiri oo ka mid ahayd ciyaartooydii kubadda koleyga qaranka Soomaaliyeed, waxaana Saciide toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku geeriyootay dalka Kanada. Saciide waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyay ee qaranka Soomaaliya kubad gacanta ah u matalo ciyaaro heer caalami ah xilligii dowladdii dhexe. Munaasabadani loogu baroordiiqayeyna waxaa soo qabanqaabiyey xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Guri Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta iyo Siciid Qorsheel oo ah guddoomiye ku-xigeenka ayaa ugu horeyn u tacsiiyey ehelada dadka ay ka geeriyootay Saciido, waxaanay ku tilmaameen haliyey qaran oo dalka ka baxday.
Saciido waxay ka mid ahayd, Allah u naxariistee, ciyaartooydii ugu horreysay weliba gabdha ah ee matala isboortiga Soomaaliya iyo qarankaba. Allah u naxariistee, Wariiri waxay ahayd ciyaartooy mataal loo soo qaadan karay adaabta xaggeeda, waxbarashada xaggeeda iyo isboortiga xaggeedaba. Waxay ahayd ciyaartooy aada u firfircoon.
Inteena halka fadhida, inta xagga fadhida isku mid baynu nahay. Waxaanu jecelnahay in qof qof loo tacsiyeeyo si loo ogaado inaanay in yaroo kooban keliya aanay ahayn. Gabdhihii la soo ciyaariyay, kuwii soo gaaray ayaa halkan wada fadhiya. Waxaa jirta Siciido Nuur Abukar Wariiri, magacaasaa u caanbaxay Wariiri. 69-kii xilligaasay ahayd xilliga gabdhaha kubadda koleyga la aasaasay oo iyadu ay ka mid noqotay gabdhihii ugu horreeyey.
Sidoo kale dadka munaasabadda kasoo qayb galay oo u badnaa bah sports ayaa u tacsiiyey ehelada dadkii ay ka geeriyootay Saciido, waxayna ka sheekeeyeen taariikhda iyo intii ay ka yaqaaneen.
Aan Saciido u noqdo. Saciido waxay ka qayb gashay ciyaartii labaad oo Afrika loo qabto. Waxaa ka qayb geliyey ninkan oo la yidhaha Baarajab, Cabdulqaadir Maxamed Baarajab baa la yidhaha. Ninkan isboortiga Soomaaliya wuxuu ku leeyahay taariikh aan nina inkiri karin.
Naxariista jana Allah siiyo Saciida Nuur Abukar. Walaasheena qof qaaliyo weyn bay ahayd, cayaartoy qaran oo lagu faanay ahayd, laakiin anikan waa iska fatwadeedaan garan, laakiin ma aana gaaraynin.
Siciido markaynu ka soo qaadno, way dhimatay. Dhimashaduna waa xaq, saa u sheegteen. Ilaahay jannada ha geeyo. Sidaasaynu maalin walba qof aynu jecel lahay inoo ka tegaya.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cumar Cismaan Waasuge oo ka mid ahaa ciyaartooydii baaskitka islamarkaana muddo ay soo waaya joogeen ayaa ka hadlay intii uu ka yaqaanay Allaha u naxariistay Saciide Abikar Wariiri.
In nin walba oo qof kasta oo sboortisa uu ka qayb qaato, muujiyana yacni wuxuu dareenkiisa uu muujiyo, intay timid iyo inta maqan iyo intay maqasho oo sboortiskana waxaan leenahay Ilaahay Yacni muxuu ahay, ajir Allah idka siiyo, ayadana muxuu ahay samir iimaan Allah dadkeeda Allah ka siiyo, annakana samir iimaan Allah naga siiyo. Guud ahaan iyo gaar ahaanba ayadana waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay nooga baryaynaa in jannadii yacni Ilaahay ka waraabiyo, dariiqii toosnaayo suubaneen oo marna Ilaahay ku xariiriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ay gadaasheedna annaka Ilaahay ina fidnaynin.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga guurtida Somaliland ayaa guddi baara u xil saaray cabashada buug horay uu u qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo weliye Cabdifataax Cismaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka odayaasha Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee uu dalku marayo. Kalfadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ugu horreyn baaq nabadeed u diray laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaan ka tirsan gobolka Sool.
Dhibaatooyin qaranka hor yaalla maanta oo ay ugu weyn tahay taa ka dhacaysa bariga, waxba carab ka dhowri maynee, qayaad iyo baharsan. Dagaalkii weli wuu socdaa, nabad lama qaadan. Afka haddayna yidhaahee niman barakad hogaaminayo oo way tageen iyo culimo ah horena inoo yidhaaheen, maantana kollay qolaa tidhi malaa 5 cashana siiya. Dee 5 casho maxaan u qaadanaa? 5 casho nabad waa qaadanay ma ah. Ilaahay inuu nabadda wanaaggeeda tuso inta maanta ku kala dhimatay ilaa berigii ay dagaalada bilaabeen, dee malaa 100 kor u dhaafay hadda, dee kama go'aan qaranka, iyagana naaru adeegay, qarankana intaasu kama go'do. Waxaan ka codsanaynaa inay ina maqlaan oo iyagu isdhowraan oo dhowraan ragga. Qaranku intaasoo qof kama maarmo. Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Kolley dee innagana xilkeedii waa inoo yaala, istaayuun maahee, maxaynu yeelaynaa waa inoo tahay dowlad ahaan iyo gurti ahaanba, maxaynu yeelaynaa baa inoo taal.
Dhanka kalena Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa sheegay inay guddi u saareen buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaasoo ay si weyn uga cawdeen qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland oo la sheegay inuu sharaftooda meel kaga dhacay. Guddoomiyaha oo guddidaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Habashadii hadlaa waa ka dhag adagtay, waana ka dayn maayeenna maqal annaga. Dumarkii waa dumar oo dhan bay hadda maraysaa. Markii hore qaws bay ahayd, hadda dumar oo dhan bay maraysaa. Way soo qoreen. Dee inaynu fal ka qaadanaa laynaga rabo, inaynu fal ka qaadanaa. Maxaynu yeelayn? Maamusay waayahay, guddaynu u saaray guddi ma toddoba mise waa siciido sideed baynu ka dhigay toddobada iyo xogayaha oo mar walba ku lamaan. Ismaaciil baana u guddoomiyaha, degdegna jawaabta u soo ceshay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda xilligan ee Somaliland. Sida warkan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray wariye Khaalid Yuusuf oo Somali Cable uga soo warrama magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa goordhoweed waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee wakhtigan uu ku sugan yahay dalku. Kulan ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga mucaaradka UCID oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkani, waxaana warfidyeennada u akhriyey xogayaha guud ee xisbigaasi Injineer Axmed Xirsi Ducaale, waxaanu yidhi:
Maanta oo bishu taariikhdu ay tahay 9-kii bishii sagaalaad 2018-ka, Shir saxaafadeedkan aan ku qabanayno xarunta guud ee xisbiga UCID waxaa shir isugu yimi hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Shirkaasoo hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ka soo laabtay xajka, waxaa lagaga dooday xaaladda guud ee dalku marayo, waxayna ka soo saareen qodobadan soo socda. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Marka hore waxaanu ka tacsiyadaynaynaa intii dhimatay oo aanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, ehelkoodii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee ay ka dhinteen. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Allena subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo joojiyo xabadda, sida dhaqanka iyo caadada reer Somaliland uu ahaan jiray in la isugu yimaado miis wada hadal ayaanu u soo jeedinaynaa labadaa beelood iyo waxgaradkooda. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa la mida taas gabadha umusha ahayd ee lagu dilay degmada Ceel Afweyn, eheladeedii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxaanu ugu baaqaynaa labadaa beelood ee dhowaan heshiiska tacabka badani ku baxay guddida dhexdhexaadinta ay ka gaadhsi heshiisyadii ay ku kala gaadheen, ay halkaa ku gaadheen, inay arrintaas dhacdadaa cusub ee soo kordhay ee gabadha dilkeeda lagu dhammeeyo sidii ay dhigayeen heshiisyadii guddidii heer qaran ee halkaa gashay ay ku dhexdhexaadiyeen labadaa beelood ama ay ku dhammeeyeen iyo qodobadii laga gaadhay. Waxaa xisbigu bilaabaya wadatashi uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland markuu arkay xaaladaha qallafsan ee ka jira dalka, sida nabadgelyada, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo isbedelada guud ahaan ka jira mandiqada Geeska Afrika, si loo gaadho wadatashi qaran oo ay isugu timaaddo dhammaan bulshada reer Somaliland si xal qaran looga gaadho dhammaan dhibaatooyinka ka taagan dalka. Intaas ayuu ku dhanya shirkayga jaraa'id maanta. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda, waad mahadsantihiin.
Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay masjid dhowaan ku burburay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Masjidkan iyo dugsigan ku burburay qaraxii lagu dhuftay xarunta degmada Howlwadaag ee geystay khasaaraha isugu jiray dhimashada, dhaawaca iyo burburka xooggan ayaa waxaa maanta goobtaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin uu horkacayay, waxayna kormeereen xarunta degmada Howlwadaag, masjidka iyo dugsiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda goobtaasi.
Waxaanay tani calaamad iyo fariin u noqonaysaa inaanay wax walba oo dhibaataa noo geystaahay na joojinayn, inaanayna baqdin gelinayn, inaanaan u joogsanayn halganka iyo hawsha aanu dalka u haynaan aanan ka baaqsanayn. Waxaanay kaloo turjumaad iyo calaamad u noqonaysaa islaamnimadeenna, degmadii oo aan weli far la saarin, degmadii oo aanan taaban, inaannu dhagax dhigno masaajidka islaamnimadeennay calaamad u tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay masjidka iyo dugsiga ku burburay qaraxa, waxa uuna sheegay in si isxilqaan ah Uu ku bilaabanayo dhismaha masjidka iyo dugsiga.
Waxaan u joogno waxay tahay horumarka caasimadda, bilicda caasimadda la soo celiyo, horumarka oo laga wada qayb qaato. Waxaan aad ugu mahadcelinaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo si isxilqaana halkan u timid, u caddaysay in argagixisadu aysan marnaba ku guulaysanayn waxyaalaha ay damacsan yihiin, shacabkuna ay yihiin dadka iska leh muxuu ah gobolkan iyo caasimadda iyo dalkaba. Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay xarun noqon doonto xafiisyo, kuwaasi oo loogu adeegi doono dhalinyarada iyo dadka danta yar. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir xusay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin u adeegidda dadka shacabka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa ujeedaan, maanta waxaan halkan u joogno waxay tahay in aan muxuu ahaa dibudhis lagu sameeyo xarun oo xafiisyo ah oo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka qaxootiga ah. Ujeeddada ka dambaysana ay tahay in bilicda magaalada la soo celiyo, isla markaana dhismaha hay-adaha dawliga ah oo bulshada loogu adeegayo magaaladan Muqdisho ay hesho. Sidoo kale waxay fursad u tahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhallinyarada qaxootiga oo loogu adeegi doono. Marka iyadoo mashruuca iyo dhismihiisana muxuu ahaa warbaahintana waa la wadaagi doonaa.
Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta oo joojiyey in simikaarada ay ku siiyaan aqoonsigooda qaxootiga. Xasan Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Dhadhaab.
Horaantii bilowga sanadka 2018-ka ayaa waxaa la mamnuucay isticmaalka simikaarada ku diiwaangashan sharciga qaxootiga ee loo yaqaano alien. Waxaa dhibaatooyin xoogan kasoo gaaray dadka qaxootiga ku nool dalka Kenya, kuwaas oo saameysay joojinta ay joojisay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Walow aan la shaacin sababta ka dambeysay joojinta, dadka qaxootiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Alienkii haddii aanu shaqaalo nahay oo aanu meel hay-adaha u shaqaynayno oo 8,000 iyo 9,000 iyo 5,000 iyo aanu hay-adaha u shaqayno annagoo qaxootiya, alienkii waa nalaga xidhay. Alienkii wax laguma qaadan karo. Waa Equity Bank iyo Dhadhaab inaad tagtoon weeye ayay arrintu noqotay. Madaxda sharafta leh iyo hay-adaha samafalka UNHCR u sarrayso waa agencyga waxaan u sheegaynaa iyo dowladda sharafta leh ee Kenya ee awal horeba wax noo qabanaysay in alienkii naloo ogolaado in M-Pesa naloogu furo oo M-Pesada aanu waxna ku diri karno, waxna naloogu soo diri karo.
M-Pesada alienada lagu furay ee la xidhay caqabad weyn buu ku keenay bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Kow, wuxuu caqabad ku noqday dadkii shaqaalaha hay'adaha ahaa. M-Pesadu markay bishu dhammaa tahay 29-ka camal tahay ugu soo dhacaysay. Haatan waxay dhacdaa inay bishu dhowr iyo tobana, bishii dambe dhowr iyo tobana, inay marmarka qaar Dhadhaab intay gaari raacaan ay kasoo qaataan xarumaha hay'adaha. Qaar waxaa loo wareejiyey bangi line lagu jiro oo laga yaabo 3 maalin inaad line ku dhamaysato. Caqabadda labaad wuxuu ku yeeshay muxuu ahaa dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada gudaheeda.
Waxaan halkan ka sheeganaya dhibkana haysto annagoo M-Pesooyinka inaga xiran yihiin oo muxuu ahaa lacag maanta aan la bixi karin, lacagihii noola soo dir lama bixi karno, meeshay nooga xayiran yihiin. Muxuu ahaa de ganacsida meel mashaa karsadaa waxbaas waxaa saameeyey lacagihii ku jiray M-Pesa ku la wada xiray ayaa saameysay lacag dadka lama bixi karaan, lacag meesha ku jiraan dadaa hay'ado u shaqeeyaan, lacagtooda waxaa loogu soo shubay taleefanka, lama bixi karaan. Waayo maxaa la dhahay alyamada lacagtii lagu dadkii maan ku furanay leemankaan ku furnay ma la bixin karo lacagtaas, alyan laguma bixin karo. Annaga waxaan annaga Kenyaanka inaan nagala saarin oo lacagteen annaga sharciga aan ku furno aan ku qaadanaan rabnaa. Waxaan Safaricom ka codsanayna inay inoo furto taleefanada inoo furto si aan lacagta la baxno. Waan ku xayirnahay, waan ku rafaadsanahay, 100% aad baan qaxootidaana ugu dhib qabnaa.
Dhanka kale, waxaa hoos u dhac ku yimid ganacsiga loo yaqaano M-Pesa oo ay qayb ka tahay adeegyada ay qabato shirkadda Safaricom oo ay ka faa'iidi jirtay isu diridda iyo ka qaadashada lacagaha. Waa kan qaar ka mid ah ganacsatada.
Annaga horta saameyn way nagu leedahay, oo waagii hore dadkan qaxootiga joogay alien kalan baa line ka qaadan jiray. Haddana line-kii lamaba isticmaali karo, oo waxay ka dhiganta hadduu dhaco warba ma lahaba. Haddii uu caadi yahayna M-Pesa laguma furi karo, oo ma heliyo adeegii caadiga ahaa ama mushaar kusoo dhacay ama biilash kusoo dhacay, midna ma heliyo. Marka waxaa la oran karaa labadii dhinacba saameyn bay nagu leedahay oo aad u daran oo weliba hoos u dhaca.
Shaqadeedu waxay tahay M-Pesa. Marka baryahan dambe dhibaato ayaan kala kulanay dhanka M-Pesada, taasoo ah in la joojiyey sharciga loo yaqaano alien, kaasoo dadka markii hore markay noo imaadaan aan M-Pesada ugu diri jiray si micnaha iska yara fudud. Marka dhibaato fara badan ayay u keensatay, dhibaatadaasoo ka mid ah commissionkii ama mushaaraadkii annaga noo soo dhici jiray oo hoos u dhaca, sababtoo ah dadkii waa dad qaxooti ah, mana haystaan sharci ama kibandhe ah. Marka alienkii baa ku adkaaday inay lacagta ku dirsadaan.
Xasan Cabdikariin, Somali Cable, Dhadhaab.
Waraysi gaara uu ku siinayey telefishinka caalamiga ee Somali Cable xafiiska xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku diriraya koonfurta gobolka Sool, isagoo sheegay in nabaddu ay leedahay naas la nuugo. Islamarkaasina waxa uu ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku diriraya halkaasi in ay xasilooni ku soo dabaalaan, isla markaasina ay ilaashadaan nabadgelyada. Waxa uu tilmaamay in nabadgelyadu ay tahay waxa keliya ee lagu naaloonayo Somaliland, waxaanu yidhi:
Dirayaa baaq nabadeed waanu dirayo colaadda koonfurta Koonfur Galbeed ee gobolka Sool ama magaalada Lascaanood. Run ahaantii way bateen baaqyadii la dirayey. Waxaa meesha ka dhacay maalmihiina soo dhaafay axmaqnimo baan ku tilmaami karaa, runtii axmaqnimo baan ku tilmaami karaa. Caqli, diin, dadnimo, ehelnimo, meel alla meel yacni wax xidhiir ay la leedahay ma leh. Marka walaalayaalow, walaalaad tihiin, ehel baad tihiin, Ilahay baa meesha idinku wada abuuray subxaana wa tacaala. Kala tegi maysaan meella. Inaan yaabtigii seedi sodog inaabti, war Ilaahay ka baqa oo nafti u naxa, dadka u naxa oo maatada u naxa oo magiciinna iyo taariikhdiinna u naxa. Yacni colaadda noocana iyo dilka noocana axmaqnimada ah ee aan cidba la bixinayn, mid tukanaya, kuwo guri ku jiro magana ama dhaawaca, waxba aan la xeerinayn, haween, carruur, waa colaad nacasnimo ah, waa doqonnimo, waa axmaq.
Sidoo kalena Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID, waxa uu ku cambaareeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi inay ka mas'uul tahay amni darrada ka jirta gobolkaasi Sool, oo uu sheegay in guud ahaanba siyaasadda dhinaca amniga ee gobolkaasi ay ku fashilantay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaanu yidhi waa Khaalid.
Waxaan kaloo runtii aan cambaaraynayaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee deegaankaas ee xagga ciidamada ah, oo ah inay mar kasta ay qarameeyaan ama ay siiyaan resource iyo sharciyad iyo license ay wax ku dilaan ciidamo beeleediyo awalba iska soo horjeeday. In ciidan beeleeda oo meel jooga la yihahdo ciidan qaran baa tahay, halkaagaa joog, oo la siiyo dirays iyo resource iyo lacag iyo dhaqaale. Waayo colaadan hadda waxaa qayb ka ah ciidamadii la qarameeyey, waxay la kala safteen labadii reerood. Kuwii loo diray, taliyayaashii loo diray inay arrinta soo xalliyaan oo gacan ku dhiglayaasha ay soo qabtaan, ayaa xaggan ka wareegay, reerkooda la soo saftay. Waa siyaasad xumada xagga ciidamada ee ku wajahan deegaanka. Ma garanayo anigu ujeeddada ay ka leeyihiin hoggaanka sare ee ciidamada Somaliland ama xukuumadduba ama madaxweynuhuba. Waxa weeyaan ciidan beeleeda iyo beele aana ka dhexaysay maalin walba in maleeshiyaadkoodii loo qarameeyo oo tuuto loo siiyo oo la siiyo sharciyad ay ku qaataan hub iyo qoryo kula dhex maraan magaalooyinka waaweyn, Laascaanood, meel walba ay ku jiraan qofkay doonaan. Marka ay conflict yar dhex marta laba reerna ay la kala saftaan oo ku kala biiraan. Waxaas ma ciidan ba? Ma ciidan qaran ba? Mise waa ciidan loogu talagalay deegaanka inuu nabadgelyo darro iyo xasiloon darro uu ka dhaliyo? Siyaasaddaana waan cambaaraynaya.
Waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacanna Ilaah u boogadhayo. War caqli yeesha, colaadoo joojiya oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.